Goordhow waxaa si rasmi ah u furmi doona shirka wasiirada gaashaandhigga dowladaha Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya iyo taliyayaasha ciidamada. Shirkan waxaa lagu gorfeynayaa xoojinta howlgallada ka soconaya gobollada dalka ee lagu ciribtirayo khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale shirkan waxa uu gogolxaar u yahay shirka madaxda dalalka Jabuuti, Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya ee beri ka furmi doona magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday shirkan, iyada oo shirkan inta badan diiradda lagu saari doono sidii dowladaha dariska la ah Soomaaliya ee safka hore iyaguna kaalintooda kaga qaadan lahaayeen ciribtirka khawaarijta Al-Shabaab, oo hadda iyagu naftirkoodu ay kaalin muuqata ku leeyihiin. Shirkan waxaa la filayaa in wasiirada gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamadu ay sidoo kale diyaariyaan ajandaha shirka madaxda ee berito ee ka qaybgelaya ama yeelan doona shirkaas, oo uu shir guddoomin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu shirkan kaga duwan yahay shirarkii hore, waxaa dalka uu ku jiraa marxalad dagaal oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay, taasoo ah in gebi ahaan dalka laga ciribtiro kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Waxaana xusid mudan in dalalka safka hore iyo kuwa dariska la ah Soomaaliya ay qayb ka yihiin howlgallada soconaya hadda, iyadoo shirkan uu yahay mid la doonayo in lagu sii laba jibaaro dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacbigu ay ugu jiraan in dalka laga xoreeyo khawaarijta Al-Shabaab. Wasiirada gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamadu marka ay kulmaan waxa ay diyaarin doonaan ajandaha shirka. Sidoo kale waxa ay sidoo kale isla gorfayn doonaan qorshayaasha iyo istaraatiijiyada howlgallada, iyo sidoo kale in dib loo dardargeliyo, taageerana loogu sii sameeyo howlgalladan hadda ka soconaya gobollada dalka. Wixii kusoo kordha si toos ah ayaan idinkula soo wadaagi doonaa, oo shirkan uu goordhow uu furmi doono oo qabanqaabadiisa ay socon doonto, iyadoo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur uu shirkan qayb ka yahay. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka ah, Muqdisho.